الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سورة الانفطار، آية كوات، وإذا السماء انفطرت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقتي السماء سمدي انفطرت، ay dilaacdo, ay dildilaacdo, ilan qiyaamihii ayaa la gaaray, waa laga takhalusayaa adduunka o dhanba. Wa idaa waktigii alkawaakibu xidigtii intatharad ay soo daadato. Wa idaa waktigii albixaaru badaha fujirad liisku furo, tii dhanaaneed iyo tii micada isku darsamaan. Wa idaa wakti alqubuuru qubuurtii bucthirad la faago, moodkii ku jiray la noolee bannaanka la keeno. Calimad nafsu maa qadamad wa akharad. Calimad waxay ogaataa nafsu naf kasta maa wixii qadamad ay hormarsatay iyo wa akharad ay dibdhigtay. Calimad nafsu naf waxay ogaataa maa qadamad waxay hormarsatay oo wanaag iyo xumaana, wa akharad ay dibdhigatay oo wanaag iyo xumaana. Maa qadamad waa waxay ayada ay isticmaashay intay nooleed ay fashay waay oo wanaag iyo xumo ah. Wa akharadna jidkay jidaysay waay. Jid xun hadday jidaysay, qofkii jidkaas maroo dhan dembigiisa ayaa loo qorayaa, asoo kii falayna dembigiisa u gaar yahay. Jid qurux badan hadday jidaysayna ajrigiisa ayaa loo qorayaa, isagoo kii camal falay ajrigiisa uu kaamil yahay. Idan jawaabta calimad nafsu maa qadamad wa akharad wa. Yaa ayuha alinsaanu dadyahow, maa qaraka maxaa kugu kadiyey birabbika rabbigaaga alkariimi deeqda badan, maxaad ugu kadshoontay oo dulqaadkiisa iyo samxigiisa iyo dhaafitaankiisa yaad ku dagantay? Maxaad ugu dagantay cibaadadii uu ku faray gudateeda? Maa qaraka maxaa kugu dagay birabbika rabbiga, maxaad ugu dagantay aad ugu kadshoontay allihii alkariimi suubanaa, maxaad ugu kadshoontay? Alladii allihii khalaqaka ku uumay, fasawaaka ku taam yeelay xibnahaaga midba mid kale, xibnahaaga qof meella aadan ahayn aad tahay, taam aad tahay. Fasawaaka ku taam yeelay xibnahaaga taam ka dhigay. Facadalaka ku jimeeyey gacanba gacanta kale aan ka dheereen, lugta lugta kale aan ka dheereen, ish ishi kale aan ka weyneyn ku jimeeyey. Allahaas maxaad ugu dagantay? Fii ayi suuratin suurad kasta, fii ayi suuratin maa suurad kastaaba shaa u doon rakabaka uu iska kaa saaray. Maada waxaa loo kordhiyey ta'kiid iyo silaa la yidhaahaa ta'kiidu nakira. Suurad allaal suuradduu doono yuu iska kaa saaray adiga. Cunug markii la uumayo waxaa la fiirinayaa suuradaha alla uu la maagay aabbaa'adiis, xagga aabbaha, xagga hooyada, dhanka dhankuu doono alle kama dhigin geeli lo ari kama dhigin. Wuxuu ka dhigay farac banu aadan weliba oo fii axsani taqwiimin ah. Kalaa ka'aal gaaliyahow, warkaa iska daa, alle inaad ku dagantay ha yeelin, bal iska badaaye. Tukadibuuna dadyahow waad beenaysaan, biddiini jaazintii ayaad beenaysaan, xumihii iyo wanaagii in loo jazeeyo ayaad diidaysaan. Wa ina calaykum waxaa dushiina la xaafidiin kuwa ilaaliya acmaashiina ilaaliya, wax kastood samaysan qora, kiraamanna suusuuban wanaagsan, kaatibiina qoraayo ah, yaclamuuna waxay ogyihiin maa shay, yaclamuuna waxay ogyihiin maa shay ogyihiin tafcaluuna aad samaynaysaan, waxaad falaysaan way ogyihiin. Ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim.
Ina alabraara, baariyaalka, la fii naciim, barwaaqi dhexdeed ay ku sugnaadeen oo janno ah. Wa ina alfujaara, faajiriintii oo gaalada ah ku Ilaah diiday, la fii jaxiimin, naaru jaxiim dhexdeeda ay ku sugnaadeen. Yaslawna, way gelayaan, haa naarti, yowma addiin, jaasintii yoonkeeday gelayaan. Wamaa hum, fujaartaas ma aha, canhaa naarta xaggeeda, bighaa'ibiin, kuwa ka maqnaado oo ka baxo ma aha. Wamaa adraaka, rasuulallow, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, jaasintii yoonkeeda wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Uma maa adraaka, haddana maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiin, jaasintii yoonkeeda wuxuu yahay? Yoonkaas shanigiisa la weynaynayaa, shanigiisa ayaa la muujinaya inuu wen yahay ma ogiye. Waa yowmuddiin, waa qiyaamo. Wax badana nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a. Yowma maalin yaslownaha ku xir daraf oga dhig. Yowma maalinay galayaan, laa tamliku nafsun linafsin shay-a. Haddii kale udurku udkur usoo qadar, labada icraab waa jiraan. Udkurta wila kusii adkee. Udkur, xus, yaa nabiyallah, yowma maalin xus, laa tamliku nafsun, naf ayan hanan karin, linafsin, naf kale, shay-an, waxbana ayan u hanan karin. Alamru, amarka, yowmaidin, yoonkasaga, lilaah, Allah iskale. Nafba naf kale waxba uma milkin karto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lmudafifiin. Waylun lilmudafifiin. Waylun, halaag, lilmudafifiin, kuwa fudfududeeya miisaanka iyo cabirka beega ashooda fudfududeeyo u sugnaaday. Haddii kale waylun, waada naareed, labada waa jiraan. Waylun, waada naareed, lilmudafifiin, kuwa fudfududeeyo ayuu u sugnaaday. Aladiina, kuwa, idaa waktigii, iktaaluu, ay beegayaan, cala annaasi, ay min annaasi, dadka ay ka beeganayaan, yastawfuuna, oofsada. Markay cabiranayaan waafi ka dhigta, shood weyn dhigta, soo saarta. Waayahay, haddana markii ay miisaaminayaanna miisaankooda miisaan waafi a ka dhigta oo jugsiyo oo aan waxba u dhaafin. Waidaa waktigii kaaluuhum, dadka ay u beegayaan, ay kaaluu lahum waaye, ay siinayaan, ay u beegayaan, oo wasanuuhum, mase ay u miisaamayaan, yukhsiruuna, naaqisiya. Kaylka waa beegadda, wasanuuhuna waa miisaanka. Waxaa laga yaabaa kaylka inaan kiilaadka u qaadano. Kiilaadka waa wasan, waa kiilaadka. Idan waidaa kaaluuhum, dadkaas markay u cabirayaan shayga, oo wasanuuhum, mase ay u miisaamayaan, ay siin rabaan, yukhsiruuna, naaqisiya. Shayga markuu asaga uu bixinaayo waa yaraynayaa, markuu soo gashanayana waa weynaynayaa. Kuwaasa halaag iskale. Alaa yadunnu ulaa'ika, alaa hooyaay, alaa yadunnu, kuwaas ma malaynayaan miyaa, ulaa'ika, kuwa ayaga, annahum ayaga, mabcuuthuuna, kuwa la soo saaray inay yihiin? Alaa yadunnu, kuwaas ma malaynayaan miyaa? Macnaa ha malayaano. Ulaa'ika, kuwaas ha malayaano, annahum ayaga, mabcuuthuuna, kuwa la soo saaray inay yihiin ha malayaano. Liyowmin, yoon in loo soo saarayo, cadiimin, weyn, yoom weyn in loo jaaziyo darteed in loo soo saarayo ha ogaadaano. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Yowma maalin in la soo saarayo ha ogaadaano, yaquumu nnaasu, dadka ay istaagayaan, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood ay u istaagayaan, allay hor istaagayaan. Maalinta ayada in la soo saarayo, lala xisaabtamayo ha ogaadaano. Kalaa, xaq waay. Kalaa bimacnaa xaqan waay. Dadka waa la soo saarayaa, allay hor istaagayaan kulligood. Ina kitaaba alfujaar, faajiriintii kitaabkeeda, lafii sijiin, makaanka sijiin la dhahayo ayuu ahaaday. Makaankaas aaway? Taxta alardi asaabica waay, ardada toddobaad hoosteedu ahaaday. Wamaa adraaka, rasuulalow, miyaad og tahay, maa sijiin, sijiinka la sheegayo Wuxuu yahay miyaad og tahay? Kitaabun waa kitaab marquumun la xardhay, kitaab oo dhagax lagu qoray, dhagax soo qoyan oo kale in lagu qoraad mooda markii waxyaalaha qaar ay ku qoran yihiin. Kitaab waa kitaab marquuman la qoray, Alla ayaa qoray, dhagax lagu qoray wa aan tirtirmaynin. Kitaabka noocaas oo kale ayaa lagu qora afcaashoodii xunxun, markaasoo sijiin la geeyaa, sijiinaa la dhiga. Waylun halaag yowmaidin yoonka asaga lilmukadibiin kuwa beeni u sugnaaday. Yoonka kee waaye? Yowma yubcathu, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waylun halaag yowmaidin yoonka asaga dadka markay istaagayaan waaye, lilmukadibiin kuwa beeni u sugnaaday, aladiina mukadibiinti yukadibuuna beeniya biyowmi ddiin jaazinti yoonkeeda kuwa beeniya, kuwaas halaag iskale. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi yoonkaas ilaa kullu muctadin, mid kastoo dhaalim ee kulligiis unbaa beeniya, athiimin dembi badan, dhaalim oo dembi badan unbaa beeniya. Idaa tudlaa saa lasii sifaynaya, idaa waqtigii tutlaa la akhriyo caleyh dushiis lagu akhriyo aayaatunaa aayadanada lagu dul akhriyo, qaala wuxuu dhahayaa asaadiiru alawaliin, ay akaadiibu alawaliin, kuwii hore beenahooda buu leeyahay. Kalaa ka aaltaa ha dhihin, been maha waa rune, bal iskaba daaye. Raana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda waxaa daboolay maashay ayaa daboolay, kaanuu way ahaadeen yaksibuuna kuwa kasbada. Raana calaa quluubihim micnaada wuxuu yahay, raan waxaa la yidhaahaa daxalka dikal mirirka biraha kora oo waqti la tumaayo dabka la geliyo un ka daata, kaasa raan la yidhaaha. Qofka hadduu dembaabo qalbigiis dhibic madow ayaa koreyso, hadduu ka towbad keeni waayo mid kaluu leeyahay dhibic madow, si dhibicidu ay u badanayaan qalbigo dhan ayaa deedmaaya. Raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Markaa laakiin hadduu mu'min yahay dhibic markii ku dhacdaba uu towbad keeno way ka dhaqmaysaa, dhibic kale saas oo kale markastaaba way ka dhaqmay hadduu towbad keeno markastaaba. Ileen attaa'ibu min adambi kaman laa damba lahu waayahay raanka oo dembiga noocaas oo kale qalbiga madoowey ee quluubtooda degay. Bal raana kalaa ka aalsaa ha yeelin, bal iskaba daaye. Raana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda waxaa daboolay maashi ayaa daboolay, kaanuu ay ahaadeen yaksibuuna kuwa kasbada. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kalaa ka aal sidaa ha yeelina oo quluubtiina dunuubtaas ka daaya. Inahum fujaarta can rabbihim rabbigooda xaggi yowmaidin yoonkasaga lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayo waaya. Meesha mu'miniinta allahood arkayaan. Wujuuhu yowmaidin naadir, wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, ilaa rabbiha naadira waa wujuuhdii mu'miniinta. Ama kuwan soomaaha waa laga xijaabayaa. Inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun waa gaalada kuwa ilaah diiday wa wax kastay ahaadaanba. Thuma markaa kadib inahum ayagaas lasaalu ljaxiim, jaxiima kuwa gelaayo wa. Thuma yuqaalu waxaa la dhahayaa marka jannada ay jaxiima galaan waxaa lagu dhahayaa haada aladii kuntum bihi tukadibuun. Haada kani alladii waa midkii kuntum aad ahaan jirteen bihi asaga tukadibuuna kuwa beeniya. Kan waa kaad beenin jirteen waaye, ciqaabkaad beenin jirteen waa kana laleeyahay. Kalaa xaq waaye taas ayaa la dhahayaa. Ina kitaaba alabraar baaryaalkii kitaabkooda la fii ciliyiin makaan sarreeya ayuu ahaaday. Ciliyiinta intee waaye? Fowqa alardi, fowqa asamaa'i asaabica, samada toddobaad korkeeda waay, kala fogaa. Fujaartana ardada toddobaad hoosteeda waay, tanna samada toddobaad korkeeda waay. Mu'miniintana la fii ciliyiin kuwa sarreeya fiigooda ayuu ahaaday kitaabkooda. Wamaa adraaka miyaad og tahay rasuul Allah maa ciliyuuna, ciliyuunku waxay yihiin miyaad og tahay?
Kitaab waa kitaab marquuman la xardhay oo dhagax lagu qoray qoraalkiisa. Yashhaduhu waxaa xaadira u xaadira meeshaas ka warqaba jooga almuqarabuuna, malaa'igtii la soo dhoweeyey ayaa xaadira meesha. Ina alabraara lafii naciim, ina alabraara baariyaalka lafii naciim, barwaaqo dhexdeeda ay ku sugnaadeen oo janno ah. Cala araa'iki, sariira oroosa dushooda ayay yanduruuna ka fiirinayaan, sariira aroosa dusheed ay kasoo fiirinayaan. Ariika waxaa la yidhaahaa qofka markuu raaxaysanayo sariiraha ugu roonu isticmaalo, khaas ahaan cinda alcuruus sariiraha la isticmaalo, taasa ariika la dhahaa. Meeshaas ayagoo saaranay kasoo fiirinayaan gaaladii xaggeeda. Haddii kale yanduruuna ilaa nicamihim, barwaaqadooda ay fiirinayaan. Yanduruuna way fiirinayaan barwaaqada la siiyey. Tacrifu waad garanaysaa qofkaas hore la hadlayo, fii wujuuhihim wejiyaalkooda waxaad ka garanaysaa nadrata naciim, barwaaqadii dhaldhalaalkeeda ka garanaysaa. Adduunka inta la joogaaba qofka ladan dhabankiisa iyo kan rafaadsan dhabankiisa aan isu ekeen, aakhire maxaad mooday? Tacrifu waad garanaysaa fii wujuuhihim wejiyaalkooda waxaad ka garanaysaa nadrata naciim, barwaaqadii dhaldhalaalkeed. Yusqawna waa la waraabiyaa min raxiiqin, khamra nooca raxiiq la dhaho ayaa la waraabiyaa, makhtuumin la qariyey oo la daboolay, laga qariyey dabeesha iyo busta laga qariyay ayay isticmaalaan ay waraabaan. Khitaamuhu khaatimkiisa u dambeeyaba miskun uu yahay miski. Biyaha markii la cabayo xambad ugu dambayso qofka intuu ka dhargo iska daadiya, laakiin ayad waxaa u macaan badanba qeybta u dambaysa u macaan badan. Wa fii daalika kaafigiisa falyatanaafas ha u dhaqtamaano almutanaafisuuna kuwa dhaqtama oo tasaabuqa inaan laga badinin ku dadaala meeshaas ha u dhaqtamaano. Wa misaajuhu kan lagu darayna min tasniim, il tasniim la dhahayo wa il tasniim la dhahayo wa min asanaam, sareenta ayaa laga soo qaatay. Waa ilbiya hawadaas marayso oo aad u qurux badan u qiimo badan, taas ha lagu dara. Caynan yashrabu biha almuqarabuun, ishaa lagu sheegaya. Caynan ay amdaxu caynan, il ayaan ammaanaya, yashrabu ay kacbaan bihaa ay minha almuqarabuuna kuwa lasoo dhoway ay kacbaan. Muqarabiinta iyo abraarta isku darajo maaha. Muqarabiinta waa kuwa nabiyada iyo sulaxada wa, abraartana muminiintan caadiga wa. Idan biyahaas waxaa caba muqarabiinta ayaa caba. Ina aladiina kuwa ajramuu, kuwaan muminiinta waaye, aawe mushrikiintii. Ina aladiina kuwa ajramuu dimbaaway kaanuu waxay ahaan jireen min aladiina kuwii xaqo aamanuu xaqa rumeeyey xaggooda ayay yadxakuuna ku qosli jireen. Mu'miniinta markay fiiriyaan ay ku qosli jireen, ay la yayaabi jireen, ay liidi jireen. Wa idaa waktigii maruu ay maraan bihi mu'miniinta markay maraan yataghaamazuun, waa isu iljibin jireen, waa isu iljibin jireen si ay u murugeliyaan, inta isdayaan is isu jibiyaan ay qosol isku dari jireen. Wa ida inqalabuu markay gadoomayaan ilaa ahlihim reerkooda ay u gadoomayaan, inqalabuu way gadooma jireen fakihiina ayagoo yaaban, la yaayaabaayo diintan ay qabsadeen la yaayaab oo dhahayaan diintii awooyadooda maxaa ka waday dhahayaan. Wa idaa ra'awhum ayagaas markay arkaan mu'miniinta markay arkaan, qaaluu waxay dhahayeen ina haaulaa'i kuwa kan la daalluun, waa kuwa lume ay dhahayeen, saasay dhahayeen. Waayahay, wamaa ursiluu walxaal ay saas leeyihiin, maa ursiluu aan loo dirsanin calayhim dushooda xaafidiina ayagoo ilaalinaya, ayagoo ilaalada aan loo dirsaninoo dadkan kontarool aan la dhihin ay saas wax yeelayaan. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaar yadxakuun. Falyawma maanta waa qiyaamahe, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey min alkufaari gaaladii xaggood ay Yadxakuuna ku qoslayaan. Maanta mu'miniinta ayaa qoslaya, meesha ayaga lagu qosli jiray. Cala araa'iki, sariiro oroosaad ayagoo dul saaran, yanduruuna, ayagoo fiirana ay qoslayaan. Hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun, ayagoo dhahaya: hal thuwiba, miyaa laga thawaabeeyey, abaalkooda la mariyey, alkufaaru gaaladii, maa shay miya laga abaalmariyey, kaanuu ay ahaan jireen, yafcaluuna kuwa fala. Abaalkooda waa abaal xun, markaa abaalkii xumaa ma heleen ay leeyihiin. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.